Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya warar qarajina oo lagu qaaday gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo ku sugan magaalada Laascaanood, wadahadalada Somaliland ay ugu baaqday iyo garaadada qaarkood ee la qaadayo, xooga SSC oo maanta isku diyaarinaya in ay si buuxda ula wareegaan gacan ku-haynta saldhigga Gooja Cadde, iyo Goori oo xiisad kale ka qaraxday, iyo ciidanka Somaliland oo fariisin doonaya inay ka sameystaan beesha Habargidir, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo markan daaqada iska arkay kadib maalmo ay u wada ekaayeen mulkiilayaasha Villa Soomaaliya. Maxay tahay siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxweyneyaasha laga mamnuucay inay ka degaan Muqdisho? Inta daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhow wararka oo dhamaystira. Follow garee oo share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Like-na saar muuqaalka. Ana ku bilowna, xogo soo baxaya ayaa tilmaamaya in warar lagu qaaday gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararkaas ayaana la xaqiijiyey in ay abaabuleen saraakiisha sirdoonka ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo aqoonsaday guriga uu kaga sugan yahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana taasi ay sababtay in weerar culus lagu qaado madaafiic loo adeegsaday guriga guddoomiyaha. Gudoomiyaha Cabdirasaaq ayaa waxa uu sheegay in Muuse Biixi uu qorsheeyey in uu qaarajiyo, balse uu ka badbaaday weerarka kadib markii madaafiicdu ay ku dhacday qeybo kamida guriga oo si kadiisa uu kaga baxay, islamarkaana uu ka badbaaday madaafiicdaasi. Waxa uu ku sheegay sidoo kale qorshaha madaxweyne Muuse inuu yahay in guud ahaanba indhaha laga tuuro bulshada deegaanada SSC, islamarkaana uu bartilmaameysaday cid walba uu ku tuhmayo awood siyaasadeed, mid ciidan iyo sidoo kale mid tala iyo mid dhaqaale intaba. Waxa uu hoosta ka xariiqay in Muuse uu doonayo inuu sii wado dilalka iyo sidoo kale dagaalada uu ka horinayo aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isagoo walaac xoogan ka muujiyey qaabka iyo tabta ay xukuumadda Somaliland u wajahayso colaadda magaaladaasi. Cabdirasaaq Khaliif ayaa weli ka tanaasulay xilka guddoomiyaha golaha wakiilada, wuxuuna rajo ka qabaa in mar uun dhinacyadu ay dib iskugu soo laabtaan, islamarkaana uu fadhiisto golihii wakiilada. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in haba yaraatee uunan wax xiriir la lahayn argagixiso iyo koox hubaysan, isagoo sheegay inuu yahay shaqsi u halgamaya dadkiisa iyo deegaankiisa iyo sidii loo heli lahaa bulsho nabad ku wada noolaata oo waxwada leh, islamarkaana wax wada qeybsata, oo aan ahayn kuwa ka hor yimaada nabadda deegaanka iyo sidoo kale qorshahooda, iyadoo weliba laga fogaanayo hab walba iyo tab walba oo keenaya maslaxadda iyo nabadgelyadu inay baaba'do. Waxa uu sheegay in Muuse Biixi uu weli sii wado bartilmaameedyada oo uu ku sameynayo siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee hogaanka SSC, kuwaas oo weli ku sugan aagga magaalada Laascaanood, doonayana inay hirgeliyaan tab walba iyo qaab walba oo ay kaga hortagayaan dhaqdhaqaaqyadiisa. Dhinaca kalena, xoogaga SSC oo gurmadyadii ugu xoogana helaya ayaa maanta isku diyaarinaya inay si buuxda ula wareegaan saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood, iyadoo xogahii ugu dambeeyay aanu helayna sidoo kale ay tilmaamayso in hub aruursi xoogan uu ka socdo aagga magaalada Yagoori iyo deegaanada hoostaga, kadib markii militariga Somaliland ay qorsheeyeen in ay fariisin ka sameystaan halkaa, sidoo kalena lagu qabto shir ay ka qaybgelayaan qaar ka mida isimada iyo sidoo kale garaadada aagga Laascaanood. Xoogaga SSC ayaa waxay helayaan gurmadyo xoogan, waxaana saacadihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood soo gaaray qeyb ka mid a gurmadka Harti ee beesha Cabdiraxmaan Harti, islamarkaana si weyn loogu yaqaano Kaski Qabe, iyadoo weliba gurmadkooda ciidan uu si toosa usoo gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxayna wataan hub iyo gaadiid dagaal oo ay kusoo bandhigeen duleedka magaalada, islamarkaana ay ku biiriyeen jabhadda SSC iyo xogaga xoreynta deegaanada Harti ee waqooyi. Sidoo kalena waxaa lagu xaqiijiyey in ay sii wadi doonaan dadaaladooda, iyadoo weliba laga fogaanayo in ciidamada Somaliland ay kusii sugnoodaan duleedka magaalada Laascaanood. Saldhigga Gooja Cadde ayaa Somaliland saacadihii ugu dambeeyey waxa ay ka qaadatay guud ahaanba gaadiidkii dagaalka ee cuslaa sida taangiyada. Waxay sidoo kale ka daabushay madaafiicda la jiido oo la arkayay, iyadoo ciidanku ay dib ugula laabteen deegaanada aagga iyo Goori iyo sidoo kale fariisimo cusub ay doonayaan inay ka sameystaan aaggaasi. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in jabhadda SSC ay qorsheysay laba arrimood: in maanta haddii aynan bixin ciidamada Somaliland in ay warar saf ballaarana ku qaado saldhigga.
Islamarkaana ay gacanta ku dhigto qaar ka mid ah gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale sahayda iyo saanada ciidamada ee weli ku harsan aagaasi. Kadib markii lagu warhelay in ciidanka Somaliland aynan sidaa kaga fogaaneyn magaalada Laascaanood oo ay sameysanayaan fariisimo cusub oo duleedka magaalada ah, ayay jabhaddu bilowday dhaqdhaqaaq culus oo ay kaga hortagayso arrintaasi, iyadoo ku beeninaysa hab walba iyo qaab walba oo Somaliland ay dooneyso inay ku muujiso inay ka adkaatay kooxihii ay la dagaalamaysay iyo inay dooneyso oo kaliya wadahadal in lagu wajaho. Militariga ciidanka noqday ee SSC ayaana waxa ay si weyn ugu diyaar garoobayaan gulufkan dagaal ee la aaminsan yahay inay la socdaan xeelado kala duwan, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey hogaanka taliska guud ee ciidanka uu la wareegay saraakiil cusub oo Madaxweyne Muuse Biixi uu soo diray, islamarkaana uu wakiishay hogaaminta ciidamada iyo jihaynta kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee howlgelintooda. Waxaana sidoo kale magaalada aageeda laga dareemayaa diyaargarowga madaafiicda culus ee ay wataan ciidamada soo galay magaalada Laascaanood ee ka yimid dhinaca Puntland, gaar ahaan beelaha Cumar Maxamuud iyo sidoo kale Cismaan Maxamuud oo horey gaadiidkooda u wareejiyey. Dhinaca kalena, magaalada Yagoori iyo aageeda ayaa waxaa ka soconaya hub aruursi xoogan oo ay sameynayaan dadka deegaanka, islamarkaana ay kaga hortagayaan fariisin ay deegaankaasi ka sameystaan ciidamada Somaliland, halka Somalilandna ay sheegtay in magaalada ay martigelin doonto shir ay iskugu yimaadaan saacadaha soo aadan isimada iyo garaadada kala duwan ee deegaanada SSC oo wadahadal ay la galayso, islamarkaana xal ay ugu raadineyso xiisada kala dhexeysa. Magaalada Yagoori ayaana dhowr jeer Somaliland ku celcelisay inay noqon doonto magaalada martigelisa shirkaasi. Beesha Habargidir iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan daaqada iska arkay kadib maalmo ay u ekaayeen mulkiilayaasha Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada. Beesha ayaana ku dhawaaqday in 7 xil ay kaga maqan tahay dowladda dhexe, islamarkaana labadii bilood ee lasoo dhaafay ay shirar kala duwan ka wadeen caasimadda si ay u helaan xuquuqda siyaasiga ah ee ka maqan, iyadoo beeshu ay muddo la kulmaysay eedeymo ah in ay noqotay mid ku dhex milantay dowladda federaalka, sidoo kalena noqotay mulkiilayaasha Villa Soomaaliya. Ayay Xasan Sheekh Maxamuud waxay soo bandhigeen in uu eex iyo dulmi uu ka sameeyey, islamarkaana ay si weyn kaga soo horjeedaan arrintaasi. 7 xil ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qaaday beesha sida lagu sheegay, halka laba ka mid ah oo sida la sheegay u soo kordhiyey, islamarkaana aynan weli helinin xilalka toddobada ah ee ay doonayeen inay helaan. Qof kasta oo haystay hanti iyo sidoo kale xoog iyo awood waxa uu horey ugu bixiyey isbeddelkii dalka ka dhacay, balse waxay sheegeen in loogu jawaabay taas in aynan helinin maqaamkii ay ka sugayeen ee ahaa in si deg deg ah loo siiyo arrimaha ay ka midka yihiin xilalka ay tabayaan. Xilalka ay sugayaan waxaa ka mid ah xogayaha guddiga, waa xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda, iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir, guddoomiyaha maxkamadda iyo sidoo kale guddoonka ama madaxa furdada iyo dekedda magaalada Muqdisho, guddoomiyaha degmada Waaberi, agaasimayaal heer gobol iyo sidoo kale heer federaal iskugu jira, kuwaas oo gacantooda ka maqan, islamarkaana ay sheegeen inay si deg dega u doonayaan in loo soo celiyo xilkaasi. Waxayna sheegeen in xilka soo kordhay uu yahay wasiir dowle iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, balse ay doonayaan in xilalka ka maqan ay tahay xaquuq rasmi ah oo ay leeyihiin oo ay u baahan yihiin loo soo celiyo. Waana arrin ku cusub, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay Xasan Sheekh lagu eedeynayay in uu si gaara ugu naasnuujiyay beeshan siyaasadda iyo sidoo kale xilalka dowladda. Ugu dambeyntiina, siyaasiyiin iyo madaxweyneyaal ayaa la xaqiijiyey in laga hor istaagay islamarkaana laga mamnuucay inay ka degaan magaalada Muqdisho kadib markii uu soo dhowaaday qorshaha muddo kordhinta loo sameynayo madaxda dowladda federaalka. Waxaa la ogolaan dooneen dhaqdhaqaaqa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, dhaqdhaqaaqa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaal kala duwan oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo sidoo kale madaxda Madaxweynayaasha soo noqday ee dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo markaan si gaara loola soconayo dhaqdhaqaaqooda. Waxay noqon doontaa tii ugu adkeyd islamarkaana go-aanka adag ee ay qaadatay Villa Soomaaliya kuna aadan arrinta madaxdaasi oo loo arko inay sii hurin karaan qorshaha lagu hor istaagayo in muddo kororsigu hirgalo. Isbeddelka lagu sameeyo dastuurka wuxuu u baahan yahay in gacmaha laga qabto xildhibaanada iyo sidoo kale xubnaha doonaya in ay bedelaan iyadoo aan la qaadin afti qaran, waana midda ay madaxdan u tegayaan magaalada Muqdisho, doonayaanna inay arrintaasi xal degdeg u helaan. Waxaana soo ifbaxaya in Villa Soomaaliya aynan jeclaysanin in mas-uuliyiintaasi ay ka degaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay baadi goobaan qorshaha dheer ee uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee waqtiga si hoose ugu kororsanayo. Muuqaalka sheergare, like saar, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.